Maanta waa 7da Julaay 2021. Madaxweyne Farmaajo wuxuu barbareeyey muddadii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doortay 10kii Sebteembar 2012, wuxuuna xilka hayay ilaa iyo 8dii Febraayo 2017, halka Farmaajo la doortay 8dii Febraayo 2017, ilaa maantana uu joogo xafiiska. Labada nin wuxuu mid walba dalka xukumayey 4 sano, 4 bilood iyo 29 cisho. Berri wixii ka dambeeya, Farmaajo ayaa maalmo dheeraan doona Xasan Sheekh dhinaca muddada xilhaynta. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa halkii uu Xasan Sheekh ugu yimid xukunka dalka 2012kii iyo halkii uu Farmaajo ugu yimid 2017kii, iyo mid walba wixii uu ku siyaadiyey dhinacyada muhiimka ah ee dowladnimada. Xasan Sheekh wuxuu dhaxlay dalka oo xilligaas ka baxay kumeel gaar oo aanay hay-adihii dowladdu badi dhisnayn. Nidaamka federaalka ayaa magac ahaan u jiray, mana jirin maamul goboleed dhisnaa marka laga reebo Puntland. Al-Shabaab ayaa badi xukumaya gobollada dalka, mana jirin nidaam maaliyadeed, xeer shaqaale iyo adeegyo dowladeed. Laakiin Farmaajo wuxuu awoodda la wareegay dalka oo haysta ciidan ka badan 30,000 oo askari, maamul goboleedyadii oo dhammaantood la dhisay, shaqaalihii oo shuruuc iyo xuquuq loo sameeyey, Al-Shabaab oo inta badan gobollada dalka laga saaray, dowlad miisaaniyad leh, dakhliga gudaha oo sarreeya, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo wada shaqaynaya, iyo xiriirka beesha caalamka iyo dalalka dariskula leeyihiin Soomaaliya oo ah mid wanaagsan. Haddaba waxaan dib u eegis ku samaynaynaa nin walba halkii uu shaqada ugu yimid iyo halka uu gaarsiiyey. 4 sano, 4 bilood iyo 29 cisho oo ay Farmaajo iyo Xasan ka siman yihiin, wuxuu nin walba u adeegsaday si gaar ah aad u kala fog oo eedo iyo ammaanba leh. Xasan Sheekh wuxuu dhammaystiray dhismihii maamul goboleedyada. Wuxuu qabtay nuuc doorasho oo ka beddelan tii ay qabteen dowladihii isaga ka horreeyey. Doorashadii uu qabtay waxay ahayd mid ay dhammaan maamulladu raalli ka wada ahaayeen. Wuxuu wakhtigiisii furay dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu hagaajiyey cilaaqaadkii dibadda. Waxa uu Al-Shabaab ka saaray goobaha ugu muhiimsan ee gobollada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Gado, Baay, Bakool iyo Jubbooyinka. Wuxuu ka shaqaysiiyey bangigii dhexe ee dalka, hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guud. Xilligiisii waxaa la dhisay waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda, isbitaalka Digfeer, garoonka Aadan Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 7000 ayuu gaarsiiyey shaqaalaha rayadka ah ee dowladda. 4 sano, 4 bilood iyo 29 cisho kadib, wuxuu awoodda wareejiyey dalka oo leh meel laga sii ambaqaado. Xasan Sheekh waxaa lagu eedeeyaa xukuumaddiisii inay ahayd mid musuq maasuq badan iyo inay doorashadii xildhibaanada si qaldan u maaraysay. Farmaajo afartiisii sano wuxuu joogteeyey mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka. Waxa uu dayactiray xarumo dowladeed, wuxuuna ka shaqeeyey mashruuca deyn cafinta Soomaaliya. Farmaajo waxay afartii sano ka dhammaatay isagoo maamul goboleedyadii hana waayey, dagaalla ka riday Gado, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Wuxuu duulaan ku qaaday siyaasiyiintii la tartantay. Wuxuu diiday bannaanbaxyadii dastuuriga ahaa. Wuxuu rasaas u adeegsaday dibadbaxyaal uu ku jiray ra'iisul wasaarihiisii hore. Wuxuu weerar ku qaaday madaxweynihii isaga ka dhigay ra'iisul wasaaraha iyo midkii xilka ku wareejiyey. Wuxuu ku guuldaraystay inuu qabto doorasho nooc cusub ah. Wuxuu samaystay muddo kororsi. Caasimadda ayaa markii ugu horreysa laga qaxay tan iyo markii ay ciidanka Itoobiya ka baxeen. Xaaladda dalka ayaa gaartay in madaxweynihii lagu aamini waayo amnigii dalka iyo doorashadii oo markii dambe uu iska wareejiyey. Xiriirka beesha caalamka iyo dalalka deriska ah ayaa xumaaday. Muwaadin Soomaaliya ayaa loo dhiibay Itoobiya, halka maanta ay taagan tahay xiisadda askar Soomaali ah oo tababar loo diray, balse la sheegay inay dagaal u adeegsatay dowladda Itoobiya. Weli doorashadii dalku ma bilaaban. 4 sano, 4 bilood iyo 29 cisho oo uu Farmaajo xafiiska joogay ayaa maanta ku eg. Maadaama aan weli doorashadii si rasmi ah u bilaaban, waxay ka dhigan tahay inuu bilo kale sii joogi doono Villa Soomaaliya. Sidaas ayuuna xagga wakhtiga kaga dheeraan doonaa Xasan Sheekh. Labada ninba hadda waa musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shacabku waxay haystaan xaqiiqooyin ay labada hogaamiye ku qiimeeyaan Dhaqankooda, fahamkooda dowliga ah iyo waxqabadkooda muddadii ay xilka hayeen. Tani waxay sahli doontaa in si fudud loo kala saaro haddii ay noqdaan labada nin ee isugu soo hara wareegga ugu dambeeya ee tartanka madaxweynaha. Maxay kula tahay adiga?